Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo diiday dalab uga yimid Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Muxuu ka dalbaday Robo? Muxuuse ku jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Arrimahaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal waxaad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ballanqaad weyn u sameeyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oo damaanad qaaday in arrin ay sameyn doonto xukuumaddiisa ay jirto. Waxyaabihii uu ballan qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, fashil ku yimid xukuumaddiisa, arrin ay wax ka qaban weysay iyo isagoo cadeysta ayaan sidoo kale saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Soomaaliya oo warbixin u gudbisay ururka iskaashiga Islaamka oo fadhigiisu yahay dalka Bakistan. Waxyaabihii loo gudbiyey ururkaasi iskaashiga Islaamka iyo falcelinadooda ayaan sidoo kale saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa qayb ka noqon doona warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn aan idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska haddii aad nagu hor leedihiin, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoranta, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada ah warkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalab ka diiday wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa Mukhtaar Robow waxa uu ka codsaday arrimo dhowr ah oo la xiriira dhanka siyaasadda. Farmaajo ayaana arrinkaasi ku gacan sayray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu u baahan yahay dhaqaale xooggan uu kor ugu qaado siyaasaddiisa. Sidoo kale Mukhtaar ayaa baahiyo u qaba ciidamo xoog leh oo ka saacida dhanka ammaanka, hub iyo gaadiid dagaal. Waxyaabaha kale ee uu ku reen lahaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaa ka mid ah in uu cafis weydiisto xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo aan weli ku qanacsaneen ka mid noqoshadiisa golaha wasiirada. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu tuhun badan ka qabaa xubno ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Midaasi ayaana gelisay baqdi weyn oo ku aadan sidii uu u sugi lahaa amnigiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaan isaga weli ka hadlin arrinka la xiriira Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar ayaa dhankiisa waxa uu arrimo codsiyo u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dalabyadii kaga yimid dhanka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayuuna Farmaajo gebi ahaan iska diiday. Waxyaabaha uu kala hadlay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaa qayb ka ahayd Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu rabay inuu kala sheekeysto waxyaabihii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ayaan faahfaahin badan arrinkaasi ka siinin. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa midaasi waxay ku abuurtay shaki weyn, maadaama weli aragtidiisa uusan ka muujinin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuuna aada ugu wareeray aaminaadiisa iyo halka uu ka taagan yahay. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaan weli cafinin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana Mukhtaar jira inuu cafiyey xubno kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar ayaa arrimo dhowr ah ka codsaday madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, waxaana qayb ka ah inuu kaalin ka siiyo amnigiisa, sidoo kalena uu kala hadlo siyaasiyiin maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka tirsanaan jiray, kuwaasi oo ismaan dhaafeen. Arrinta ugu weyn ee dalabyadaasi keenaysa ayaa waxay tahay in cabsi badan Mukhtaar Roobow amnigiisa uu ka qabo, waxauna iska ilaalinayaa dhankii uu kasoo baxay ee Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno ay aada isugu dhaarsanaayeen, fikir ahaana aada u kala duwanaayeen, oo uu ka baqayo in xaggooda dhibaato ay oga timaado. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu u tilmaamay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur in waqti badan uusan hayn, arrimahaasina uu kala shaqeyn karin. Inkastoo Farmaajo weli uusan ka hadlin arrimaha siyaasadeed ee socda maalmihii ugu dambeeyey, haddana waxaa jirta in madaxda qaar haatan kulamo ay la sameynayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena uu kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka beelaha qaar, kuwaasi oo arrimo siyaasadeed kala hadlaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qorshaha ugu weyn ee Farmaajo waxa uu yahay inuu dib ugu soo laabto madaxtinimada dalka doorashada soo aadan.
Waxa uuna aada ugu tashanayaa codka kalsoonida oo uu aaminsan yahay in doorashadaasi haddii loo gudbo shacabka Soomaaliyeed ay dooran doonaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa haatan waxa uu ciyaarayaa siyaasad wanaagsan, isagoo ka aamusan arrimaha siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan, welina ma uusan mucaarad toosa ku noqon dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaana lagu tilmaamay in Farmaajo uu doonayo nidaam ka duwan nidaamkii lagu yaqaanay mucaaradkii hore inuu ku wajaho dowladdani. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa doonaya inuu noqdo mucaarad wax dhisa, balse uusan noqon mucaarad wax dumiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa taageerada ugu badan waxay u hayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo aada ugu kalsoon haddii mar kale uu qabto madaxtinimada dalka inuu meel wanaagsan gaarsiin doono uuna kasii wadi doono halkeeda. Intii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa aada loogu xasuustaa waxqabadyadii waaweynaa ee uu sameeyey, kuwaasi oo weli maankooda ka bixin shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa dhinacyo fara badan ku guuleystay intii uu hayay talada dalka inuu wax ka qabto, waxaana laga taaban karaa ugu weyn arrinka ciidamada. Waxa uu dhisay ciidamo awood leh filan qaranka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale uu sare u qaaday tayada ciidanka. Waxaa la aaminsan yahay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu kusoo laaban doono hoggaanka dalka haddii qof iyo cod doorashada ay noqotona. Shaqsiga ugu badan ee arrinkaasi loo soo jeedinayo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadana kale haddii aan sii ambaqaadno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee dalka, isaga oo sheegay in xukuumaddiisa ay arrimahaasi wax ka qaban doonto, balse haatan uu aada u liito amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha ammaanka caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Welina waxaa looga fadhiyaa hanaanka xukuumaddiisa ay keeni lahayd si loo sugo amniga guud ee dalka. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in amni darro weyn ay ka jirto magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sababeen ciyaal weerarada iyo sidoo kale burcadda, isaga oo soo hadal qaaday dhanka kale caqabadaha ammaan ee ka dambeeyaan Al-Shabaab oo iyagu qaraxyo iyo weerare ka geysta guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in amni la-aantiisa aan waxba la qaban karin, maadaama mashruucyada dalka laga fulinayo ay qaarkood u joogsadeen amni xumo, isagoo tusaale usoo qaatay dhismaha jidka isku xira Muqdisho iyo Balcad oo u joogsaday amni xumo darteeda. Ceebo waaweyn ayaa wajahday xukuumaddiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la xiriirta arrimahaasi amniga, iyagoo ku guul dareysatay in ay wax ka qabato amni darada baahsan ee ka jirta guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya dhanka kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay garab istaagaan, waxa uuna wacad ku maray inuu wax ka qaban doono amni daradaasi haysata dadka reer Muqdisho oo uu tilmaamay inay tahay wax laga xumaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xukuumaddiisa waxay wajahday dagaal laba dhinac ah, midkaasi oo u muuqda in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya haatan la saaray cadaadis xooggan oo ku aadan in xukuumadda ay gudan la'dahay shaqadeeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sameeyey ballanqaadyo fara badan, midaasi oo haatan cadaadis ku saareysa in ballanqaadyadii badnaa ee uu sameeyey midkood uusan tallaabo u qaadin. Haatan waxay qorsheynayaan xukuumadda dagaal weyn oo ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Dagaalkaasi ka sokona waxaa jira caqabado badan oo iyadu qudheeda ay wajahayso xukuumadda. Waxaa qayb ka amni darre iyada loo geysanaya haatan arrimaha abaaraha oo ay ka gaabiyeen wax ka qabashada ciyaal weerarada iyo burcadda ku sugan magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, markana qodobadeena kale haddii aan si ambaqaadno, Soomaaliya ayaa warbixin waxay u gudbisay Ururka Iskaashiga Islaamka. Ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhambaal qoraal ah oo uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaarsiiyey xogayaha guud Ururka Iskaashiga Islaamka Xuseen Ibraahim Dhaaha. Kulanka dhex maray labadooda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Ururka Iskaashiga Islaamka ee ku taala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa uga warbixiyey xogayaha guud inta uu la egyahay xaddiga abaaraha ba'an ee ka jira xilligan Soomaaliya, isagoo la wadaagay sida ugu habboon ee ay dalalka Islaamka kaga qayb qaadan karaan gurmadka abaaraha. Xogayaha guud ee Ururka Islaamka ayaa dhankiisa muujiyey walaaca ay ka qabaan saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay inay ka go'an tahay Dhaqangelinta qaraarkii ka soo baxay kalfadhigii 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee horaantii sanadkan ku yeesheen Islaamabad ee ahaa garab istaagga Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka kiisayga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.